Soo yaac. Asalaamu calaykum wa subxaana alladii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yalla, wasalaamu calaykum reer Facebook. Hala soo yaac. Waa idin salaamay meel walbaad Soomaali weyn, meel walbaad caalamka ka joogtaan. Waa idin salaamay, islaanta islaamka lagu salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee maanan qorin halkaas maanta waxaa la rabaa in alla waxbaa la kala gurahayaa. War waxbaa la kala gurahayaa.
Sida beeyarta geelo bilintay khataray biyo nafka saarino bogdheerow dayaraado barhka leylka habeenkii ilaa waa berigii boololbowda lahaysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee alla beer nugliday walaalayaana baaniyaalaale.
Yalla iyo halkaasaynu iyarba hordada la iska kicinayaa. Maanta baarasitimool ha la soo gurto, baarasitimool, Tylenol. Maanta waa la isku filaya, dad baa la seexinayaa.
Loo bishaaraynaya.
Inta boqola iyo wiil barbaara noolaada beeldaajiyo kala bixi lahaa.
Boqorka ogo been ma sheegaye beeshima afkiyo qorta buuxda idilay.
Allayaal fiici kugu baanto biladya ku xidho ragayaa kaa boqrada.
Boholyowgii aad igu beertay iyo wadna biintihaa igu waacaan balwada.
Ballantiyo axdiga bajimaayo boqolaal sanaan bari ku ahaa.
Bari iyo galbeed adanka baafiyo baadidoonka gibaan dhulka baadee u maray.
Bishaniyo bishii hore waan ku buke alla birkay bidhaantada maxay baraa.
Ibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bagayga ku taaba.
Warbogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Ibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bagayga ku taaba.
Warbogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Soo barto. Ala maanta maxaa wax buufin rabaa buufis.
Yarta dhuuban gaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhulka hordaley awaariyo buku dhawiyo baxsan deeqay maceelkay bulaalaad ka teme.
Balligii caado roobka buuxiyo badimada gogliyo bilcil caymaanka imi.
Erihii maraaxata soo baxiyo banki qoraaxaya bula laydhkaaga rida.
Burqa iyo barmiil bulshadii joogtayba iga baaqayo iga baxay ilaa.
Walbuura iyo barta iyo guraan iyo beeshii digtaalayma soo booqano.
Badarkii liibaan oo bislaaday iyo bustanada goday barqin dharagsanaa.
Bartamaha Jigjiga oo barwaaqaysan baan una baarcaday barya joogayna.
Guri garbiyo baka oo doogle iyo baydka raaxad iyo furqad mahayna tagin.
Ibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bagayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Ibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bagayga ku taaba.
Warbogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Ibagayga ku Taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
Ay bakayga ku taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
Bakayga ku taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
Ay bakayga ku taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
Bakayga ku taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
Ay bakayga ku taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
Bakayga ku taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
Ay bakayga ku taba bartamaha habeenkii bakayga ku taba.
You want to create a stunning website? I've already done it with Wix. Let me show you how it's done. I mean, I'm gonna need to put these, I can't see without them. Just go to Wix.com. There are loads of absurdly gorgeous templates to choose from. Guys, this could take a while. First things first, I can change the text. Okay, now for my favorite part. Right here, you can do whatever you want. No rules. I'm just gonna come out and say it. I look amazing here. I mean, I'm scrolling, I'm scrolling, I'm scrolling. There's no end. It's me all the way down. And you can see my Instagram feed on here.
Wallahi waaka waa idin buufinayaa, laakiin waxaa isleeyahay dhimanino.
Xadare bidhaan tawan irimoy walaal lakusoo baro barikula dago baloley kugu tumaa. Xadare bidhaan tawan irimoy walaal lakusoo baro barikula dago baloley kugu tumaa. Bartahalistayo badayo qalbiga yaad ku beeranto waxaa tahay barhkay. Bartahalistayo berkayo wadnaha yaad ku beeranto waxaa tahay barhkay.
Bashiro baga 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 Bashiro baga.
Dadka dhowr xabo baaracetamol ku ridahaye. War baaracetamol baa laysku ridahayaa, lasoo yaaco. Baaracetamolka iyo biyihii ma lasoo qaatay? Hey! Dad baa maanta la buufinhayaa, wallah maanta dad baa la buufin. Waxaa la buufinahayaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hala soo yaaca. Mabaar dadka way mabaaracetamolka waa idin suuxiyey dee. Soonigeedi baaracetamolka soo liqo dhagaha iyo maskaxda iyagoo sidaa u shaqeynahaya soo gala. Yaa war soo yaaca meesha. Hey! Hala soo yaaco, hala soo yaaco meesha. Ma horta ani warwicitaanka layga daahayo hadda waa la iskala hayaay. War farta soo taagta haddaad doonaysin. Maanta waxaa laga hadlahayaa waxyaalo fara badan baan maanta taataabanaya. Cali Khaliif baa ku jira, Maama Malyuun baa ku jirta, maxay ahayday odayga yare Maama Malyuun daba dhigtay baa ku jira, maxay ahayday Somaliland baa ku jirta. War waa la isbuufinahayaa, sayaaca. Bofis baa ka socda, bofis, bofis, hala sayaaco. Dadka aniga dadka qolkayga ku jira waa mar hore waxaa umalaynaa baalka Tylenol bay wada qaataan iyo kii neerfeega iyo waxaa waa dad suuxsuuxsan. War horta kuwa Facebooka ilale aniga miya xanuunsan yahay? War soo yaaca, idin soo yaaca. Tylenol si fiican usoo liqo, ii imaada, ii soo yaaca. War soo yaaca, war soo yaaca. War anaa wax buufinahaya. War waa la isgelahayaa. Anigu halkaa maalin baan wiga, halkaa maalin baan wax buufiyaa. Waxabaa wigaas unbaan halkaa maalin, halkaa maalin un baan dee waxaan idin waan shidaa maalinkaa uun. Yaa maalinkaas waxaan rabaa inaan halkaa maalin uun wax shido. Yaa looga horraysiinahayaa? Waxaa loogu horraysiinahayaa oday yaroo islaantii Maama Malyuun dharkiiba ka tuuray. Hadda dharkiiba wow dharkiiba ka tuuray. Waariya waar hoy, waa ninkaaga haweenka dhar ka tuuraya ee laleeyahay waxbaa Dhulbaantaa. Ay waxaan maqli jiray hagarow hayaag celi, ay nin laba nin, ay laba nin laa celiye. Waar hooy, waar hooy, qabiilka iyaga nimnaaga u tiriya oo uu naag garbasaar u soo qaato oo naag ogoradii keeshal usoo xidho maanaan la-aan jirin. Inkaar qabe, inkaar qabe, waa ninkan Cabdixakiim leeyahay ee qabiilka iyaga sheeganaya. Yaa ayadaa way kaa afbadis oo way kaa cayb badis oo balwadahaagii banaanka soo dhigtay oo faashaxadaadii banaanka soo dhigtay. Subxaan Allah, faashaxaagii oo dhan bay banaanka soo dhigtay. Oo ma xishoonaysa miyaa? Qabiilka iyagu mamaanaan qabi jirin nina anagu naagu tiriyo garbasaar iyo gogoradii keeshal usoo xidhay. Ciladan xaggee nooga imaaday? Akharsabaankii weeyaane. Waa ninkaan Cabdixakiim laleeyahay, waxbaa laleeyahay Dhulbahanto Jaamac Siyaad laleeyahay. Wariyaa hay, nin Dhulbahanto naaga u tiriya anagu maanaan arag. For lifekay ma maqal, for lifekay nin Dhulbahantaa oo googarada iyo garbasaar intuu soo xidha naagu tirinahaya waaba ii kow. Subxaan Allah, xusbun Allah, nimca wakiil. Waar waadna ceebays oo sharafta iyadii waad nagaga meel kaga dhacda oo waxaan ku yiri waadna balaayo oo dhan magaceennii oo dhan baad dhulka gelis. Waariya hooga, ma waxaa laguu sheegaya ma waxaa laguu sheegaya maxaadan kori karin? Waaba rune, ma laga roonaataa? Maxaa naa kuu geeyay? Habaar kugu dhacaye. Wariyaa, waa ninkaagan Dhulbaanta naaga u tiriye, naaga u tiriye, hooy, naaga u.
Tiriya waryaala, ii share gareeya, ii share gareeya, share, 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 share. Ninkani magacii Soomaaliyeed ceebeeyey, oo magacii Soomaaliyeed ceebeeyey, oo magacii Daarood ceebeeyey, oo magacii boqortooyadii Dhulbaante ceebeeyey. Waryaa, war ii share gareeya, share gareeya, share gareeya. Belaaya islaamaha kuugu tirisaye, ma laga roonaataa? War ceebtaadii oo dhan baa banaanka lasoo dhigay. Maxaa haddana isaga, maxaa meel walba ceebahaaga banaanka adiga wareejinahayo, waxaagoo dhan banaanka tubay? Waariyah, ka hadh islaanta, oo islaanta islaama iskaga hadh, oo naagaha ka hadh, oo waxaa lagugu sheegaya ka hadh. Runta annagaa diirka ka qaadayn. Waxaa lagugu sheegahaya inaad dadka gadidoo naagaha iibisido. Iyada kaliya kuma sheegina, magaaladoo dhan qofkaad weydiisa tiri ha ninkiya gabadha meel kala celiya baa ar waa bahal dhinto. Markaad sidaa ula hadashid buu kusoo suranhayaa. Nin haddaad tahay aniga isoo suro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaadan dadka ka hadhin. Laga roonaha ah kaadi baan intaan weel kusoo shubo oo qamiiriyo oo qamiiriyo oo qamiiriyo oo liibita ku daro oo liibita kusoo buuxi ku daro oo basbaas ku daro, yaah, oo filfil ku shubo iyo sinjibiil oo todobari kaadidaa qamiiriyo ayaa wallaahi gaariga intaa la soo raaco korkaaga saa ugu shubahaya. Dhoq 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 dhoq. Waxaad baratay qof sirtaadoo dhan waanu haynaa. Haddaad la hadashid ninkan naagta u tirinahaya, haddaad la hadashid CID du dadka ku xidhaa ku dhacday. Hana soo wicina dee. Maxaa lifeka idinka dhex yaala? Waaba ku jirtaa, waaba ujeedaa inaan ku jiro line ahay. Xageed iiga wacaysiin? Waaryaara, wallaahi intaan qamiiriyaan korkaaga ku shubaya, waa kaadidayda intaan weel kusoo shuban korka kaaga shubi. Waar maxaa islaamaa ku waar waadna ceebayso, sharafteed naga qaatay. Ninku muxuu yahay? Waa Dhulbaante, waa Jaamac Siyaad, waa kan, waa kidhe. Waar Jaamac Siyaad naaga, Jaamac Siyaad naaga u tiriyo googarad xidha maanaan arki jirin. Jaamac Siyaad googaradlaa maanaan arki jirin, oo Dhulbaanta googarad naaga usoo xidha maanaan arki jirin, oo Daarood googarada naaga usoo xidha maanaan arki jirin, oo Soomaali googarad naaga usoo xiran haya maan arki. War waa maxay? War maxaa inkaarta kugu rido? Xagga inkaarta kaaga dhacda? War waadna ceebaysay. Ay laba nin laa ceshta, annagaa ku ceshanayna. Ma naqaan reer Yaablis waxay kuu celin waayeen oo odhan waayeen war dadka iskaga har. Bismillaahi raxmaani raxiime, bismillaahi raxmaan raxiim. War dadka ka fadhiiso, naagaa iska daa, naaga shaneeyayow, bela kugu dhacday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anigay soocay. Nin haddaa tahay anigay soocay, xiniyo kugu yaalin. Wir bastar yow naagaha u tirinahaye madaxa ka jiran. Waaba xanuunsan tahayba, waxbaaba kaa khaldanba. Waariyaa, naagaha daa oo naagaha iskaga hadho. Dadkaaba kiristaamayn gaadhay, diintaaba dadka inaad ka saartay yar kuugu dhiman tahay. Waar xagee lagaa keenay habaar qabe? Waariyaa, waa ninkaaba Cabdixakiimaynahayo. Ballan Ilaahay nidar baan ku galay heedhe, haddaan taariikhda wax kugu dhaca taariikh Soomaali 100-ka sane ee soo socota aysan ka sheekaynin, haddaad iskaga hadhi weydo mar dambe aad naagu tirisid, kaadidayda intaan weel ku soo shubo oo basbaas ku daro oo filfil ku daro oo sinjibiil ku daro ayaan dusha kaaga shubaya. CID da America aad ku fahanaysa waxa kuu qabato beedeeyow. Ka hadh waryaa naaga, ka hadh naaga. Balaaya naag kuugu tirisay. Magaceenni baad ceebaysa, magacayagii baad dhulka gelisay, magacaaba meel daran baad ka keentay in naagaha loo tiriyo meel baas. Meel horta carro Daarood kamaad keenin, meelaha dalka naagaha looga tiriyaad ka keentay. Annagu degaran mayna maqaniisiinta Carabtaad ahayd, Carabtaa naagahooda u tiriyaa la sheegaaye. War waxaad xagaa ka keentaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Anagaa fadhiis qaniisyo abi wasay. Wallaahi iyo bila aniga iyo accent you waa kuu sheega. Aniga cayana maxaa iga qaadi kartaa? Ftaadii hortaadan dee wixii lagugu sheegay in ka badan baan anigu halkaa dhigahayaa. Balaa naa kuugu tiriso inkaari la kugu salidi.
Odayga yaree adeerkaba horta iisoo hadhay maanta arlada saasahaya waar waa jafahayaa maanta wax. Odayga yaraay waxaa iisoo haray oday yaraay adeerkaya kala baydh halkaa gablaynayay, Cali Faarax Qareen. Odayow, dadka hawaale oo suuriga beeraha usoo xiran Somaliland waxay haysa maleh oo waxba kuuma hayso oo waxba kuuma ogola. War dekadii DP World bay yidhaahdeen waa la sooshin. War DP World oo xidii qaban mayso. DP World Jabuuti oo ciidamadeedii leh oo la aqoonsanya oo calankeedii leh bay aqoonsatay. Imise dowladooda Afrikaa bay DP World soo dhacda. Idinkana biyo idin kaban mayso, wallaahina biyo idinku kabanayn. Itoobiyaanka reer qooyi oo dhan haddaynu isu tagno oo aynu idhaahno DP World annagaa wadaalaha oo halkaas dhiganay, xataa waxba ma qaadi karno. Waxaan waa Carab Etoobiyaan dabada ku wata, Carab Etoobiyaan dabada ku wataana khayr ka heli maysaa. Wallaahi bilahi si aad bare ka cararaysiin in dalka inta laydi garaaco laydinka saari barqo. DP World iyo bakti baa ku waalateen. DP World maxay haysaa? War DP World maxay haysaa? War DP World waa tuugo. Jabuuti waa kaa xoog badan tah oo kaa hub badan oo kaa maxay ahayd adduunkan laga aqoonsan yahay oo calankeedu shaqaynahayo ayaa iska eriday. Annaga waxba haysanba oo meelna laga aqoonsan yahay jirin oo cid noo joojinaysaaba aysan jirin. Carabkan waalan haynagu soo hogaaminina, waxba idiima ogole oo dadka hawaalina. Dhulbaanta waxaa ugu yeeranaysa kaala DP World noola tugsi tagda. Xataa Dhulbaanta hadduu kusoo raaco, Warsakal kusoo raaco, balse cid walba ku raacdo. War DP World dalka haddaa u saxeexdo waa kaa qaadi, waana idin garaacaysa. Etoobiyaankaasaan wataan waxaana inooma ogolo. Intayna riqoy joogto barqayna afuufahaya. Nimankan waa niman tuuga ah. Nimankan tuugadeed hoosta ku wadatiin iskaga hadha irsiqeel maysane. Bal wax ka soo saara waa kaas. Bal macani aad ka keentaan baan anigu sugaya. Odayga yaraa Cali waxaa leeyahay, Baara Same jinni ha ku dhex ridin, jinni Baara Same jinni ha ku ridin, oo reer Saxdheer jinni ha ku ridin, oo dadka jinni ha gelin. Haa, garaadkaa rabtaa inaad sumaysid oo fadaraysid. Garaadka yaga lama sumayn karo oo lama fadarayn karo oo baktiga ma cuno oo xaafadaha jaarka uma tago oo kama soo dawarsado. Waar yaa PhD haddaa wadato fuftada iskaga xaree. Odayga xuna Calif Kareyn baan sheegaya, haragga ah harag. PhD haddaa wadatid adigu futa ku yeelo. Kambaniyada adduunka iyo caalamka kusoo korayso maxaa Baharsamo iyo Dhulbaanta intay wax kuu dhiibteen marba meel gam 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 gamta la haysaa. PhD-ga adigu xoola kusoo xarayso, caalamka wax kaga soo hel. Baharsamana waxba ha u qabanin. Nacab aad u neceb aad necabaysid un daaroodnimo oo aad leedahay nimankaa Majarteen iska cel iyo xin baa halkaa kugu dhex riday, haalaantaa kaa tuuray. Majarteen haddaa nacaysid Dhulbaanta iisoo gurbada, Majarteenna ma rabo, Puntlandna ma rabo, banaankaasaa istaagi lahayd oo lala dagaala oo odogeyna lala dagaalay. Haddii lalala dagaalama ku adkaysad futadaadaa la iman lahaay, halkaa inta lagu soo hor fadhiista adiga lagu baryi lahaay. Maxaa loo ordi oo idoor ka keenaysa? Idoor muxuu hayaa? Bahar samajini aa ku ridinayo. Haddaad isku kalsoon tahay maxaa Isaaq laan kusoo ciidamadooda xuxuno bakbaktinahaya Saxdheer aad u keenaysaa? Maad keligaa timaadi 50 ciidan oo kale noocaa dadkii saa ilaa sharkaad la wareegaysa dadka soo dhaaf saa u kala gablaynaya huu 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 huu. War sharka sooma, war sharka Dhulbaanta kala soo fadhiiso oo niyo lahaadu alaya Maraykankaaga iska imow, oo niyo waa lahaadu alaya Maraykanka iska imow. Nimankan Isaaq iyo nimankan Dhulbaante meel waxba ka keeni maayaan. Isaaq 20 sano qaylinaa dowladnimo waa keeni waayey. Wuxuu haaya male, cid aqoonsanaysa male, cid raadsanaysa, cid raacdaynaysa midna ma jirto, cid usoo joojinaysa. Dadkan hawaalin, dadkan guryahoodii, xoolahooda yadhiyooda jooganay waxaanad la gablaynaysa jooji. Taageer xagge maxaanu kugu taageernaa? Waxba laguma ogolay. Ninkana daba dhuhlaynaysa masaa waxbaba ku ogola. War dadka hawaalin, ninkani Isaaq waxba kuuma ogola, iyana waxba ma soo dhacsan karaan oo dowladaha kama soo qaadan karaan Dhulbaanta la-aantii. Annaga adiguna waxba soo weydaya, dadkan ha kicini. Marba reer Dhulbaantaa reer kale fooda ha u gelino, ha gablayn. Nabadda ay keenaysaa maxay taha? Nabaddaa keenaysaa maxay tahay? Tan iyo xataa yo waa la isdilaayay. Qofkii labada qolo qolo iska dishan hadhowna magun baa la iska rabaa, magun baa la kala shubahayaa.
Haa, dharka la soo geliye marba dharkaad maxay ahayde, midba mar ninba maalinbu Soomaalida, ninba nin walba oo Soomaaliyiba maalinbu waashaa. Midba nin walba oo Soomaaliya maalinbu waashaa. Suudh unbuu dhex geli, suudhkaa wax ku dhex jira maaqaana. Markay suudhka iyo tayga xidhaan unbay waalanahayaan. Markaasay xaye iyo xishood iyo cibtraan iyo waxba ka tagaan, dhababaceeyaan, dhaq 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 oo midba meel isku qaadaa. Haddaad nacaysid qoladan Majeerteen, maxaa la qofkan Cabdiwali Caligaas moosid oday diindiinkii islaantii Caasho Tuurtuur curiyaasheedii baaba u malaysaaba. Waa qofkan Cabdiweli Caligaas lele. Wallaahi islaan Caasho Turtuur leeda reer Laascaanooda jirta, curayaal ay dhaqan jirtay mid kamiduuba weegyaa. Qofkiiba maba ahaba qof bilaadanaba. Waar hooy cure Caasho Tuurtuur curiyaasheedii, waxaan ku leeyahay ninkan u eegow ee Majarteen meesha fadhiyow, yaa sirta aad ku haysid Dhulbaante ka da adiguna sirlow yahow tugga ee curaha ah. Haa, horgallada Dhulbaantee kuu jooga intay dad dardaraan oo gaadhi sidaa u dardarsiiyeen baad ayaa tiri ayaad sii dayseed u hoos gablays. Adiga ka ciidamada haystee Majeerteen meesha isku garabsanahaya, qabyaalada garabka ahaya, cure iyo odayga xune herwashka ah ee Majarteena ciidamada haysta ee tuugga khaayonoolaha ah, qaadol dariiqa reer gabdha kufsade. Haa, sida gabdhaha loo fuulo basaa taqaaniin. Dad dhan afar qof iyo intaas qof baa dhaawacan ood gaari saa u dardarsiisay. Horgallada Dhulbaantee kuu shaqaynta dardarsiiyeen baad horgalkiina u eexanaysaa ood horgalkii sii daysi. Aad tiri horgalkani anuu ila jaaliya, horgalkaa ila jaala. Waarya, Dhulbaanta waa walaalo, waa wiil iyo walaalkiis, waa walaalo. Horgal ha ahaado, jaajuus ahaadee, ayow Majeerteeni maxaad ugu kala jaajuusaysaa ood uga sii daysa markuu xeerku qabtay uga sii daysa xabsiga? Xabsiga maxaad ugu sii daysa ood ugu kala eexanaysaa? Waryaa curaha Majeerteen, cure Casho Turtur curaheedii, ninkan Majeerteen Puntland haystaan la hadlaya iyo ninka xuna tuugga ciidamada haysta. Waaryaa, maxaa kugu kalifay labada nin ee Dhulbaante yaa inaad u kala hiilisid? Horgalka uu kuu yahay baad ugu hiilisay, soo maa? Horgalnimada uu kuu yahay baad ugu hiilisa. Afar qof baa maxay meeshaa ku dhintay xaq la-aan, xaquuq la-aan. Markaasaa ninkii horgalka ahaa ee dadka wax soo dilayn xabsiga laga sidaa layiri, war fako, ilaa annagaad horgal noo tahay. Xasan Garaash, Caasho Garaash iyo mooyo balaaya garaashka la dhahaayo, waxaa daran ee dardarka qaba haariyaha hoy dhagar qabe. Dhulbaante ay isugu soo jiidin godob oo godobka kala dhex dhigi. Waa ninkaaga xuna reeraha jaarka u tuuha tuuhaynaya tuugga hebel Garaash. Horgal halgar Majeerteen ay dhalan. Inaad Dhulbaanta isku laysid baad rabtaa oo Dhulbaanta isku baabi'isid. Yaa bixi waryaa magtiya dadka hadlaysay, khayinyow tugga ah. Halkaa dhuuntaabaa baa isaaqa la raadisi. Markaasaa tir iisoo fakiya horgalkaygana wuxu ay dileen, horgalkaygu waxa uu dilay iisoo fakiya. Waryaa ii share gareeya, share, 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 shareta ii dhaha, share, share. Qabyaalad buu ayuu maxay ahayday meesha u kala garxoog la hore lahaa. Meeshii dad baa ku dhammaaday. Man horgal baa naxariis leh? Nin iibsanahaya dalkiisa iyo dadkiisa ma naxariis buu leeyahay? Waaba horgal, waaba dhuuni qaatee. Nin halkaa u go-ay oo hunguri qaatay oo hunguri hor cararay, halkaa iimaanka nukh iimaanka ka yiri. Waarya ay hurale haddaan kaa daba hadho ayow xune. Wixii muxuu ahaa? Garaash miyuu ahaa? Shaydaan garaash, shaydaankaas shaydaan yow dhagar qabaha hebel Garaash, Xasan Garaash. Haa, waarya hay Xasan Garaash waa ninka la leeyahay dhagar qabe. Dhulbaanta inaad godob gelisid baad rabtaa, waad hadhow kala gelisidoo mid ilaa adigu tuugga horgalka maxay ahayday ftada daaha dabayska ku jira oo dadka iska horraysiinayaa tahay, mid miskiina oo reerkaaga oo aan waxba galabsan in laga aarsado godob aad godob gelisid baad rabtaa. Godable Hargal wallaahi haddaadan dadka ka dhex bixin, haddaadan baabuurkaagu dadka uu dilay aadan xaqiisa bixin, hargal iyo xuna jaajuuska ah haddaan kaa daba hadho, Sunday iyo Saturday baan saa kuu kala gurhaya, adiyo hooyadaadii kale iyo ayaydaadii kale iyo awowgaagii kale iyo waxaad ahayd oo dhan baan saa u kala guraya. Beedayow jaajuuska ah, haddaad tamro leedahay reeraha guryahooda jaajuuska ma soo noqoteeno, ma tiraahdeed nin in adeerkaaya intaad baabuur soo marsiiseen, dadkaad baabuur soo marsiisay aad u horgalgasheen, ood wax ku cunaysa ilayadoo dad ku tahay. Ayow dad maadaha, dad kumaada noqoteen, cidna dadkaama dhigateen. Dhulbaante xaasnimadooda halkaa laguu fariisiiyey oo Dhulbaante soo ximi, oo Dhulbaante halkaa kasoo ximi baa laguu fariisiiyey. Haddaad ka bixin weydi dadka xaqooda, dadka ka garbixin weydi, oo ninka xuna Majeerteene huruqa ah ee ciidamada haysta ee ninka dadka lahay xabsiga ka sii daayey, huruq naaga kufsade, wasma dhegayste, Majeerteen reer wasma dhegayste, makhaaniyad dadkayagii aad layseen, wallaahi aad u kala eexateen haddaydan aydan naga garbixin, haddaanan meel walba aanaan idinka aanaan wax cay sidaan idinku wada nafta idinkaga goyn. Fadara yahay gurigiina wada jaajuuska iyo dhocilaha inta lagu kufsado afka dadka la qabta iyo meel lagu soo dhilaysto dadka afka la qabta iyo guryihiina ah beedeeyin. Afar qof baa disheen, markaasaa ninkii dilayna cawmadow xabsiga ka sii dayseen. Reer wasma dhegayste. Uf, nacallaa idinkii qurunkaa tiimba ku yaala. Waxaan ku waa idiin nasanahayaa in yar in yar. Maanta haddii la kala bixi waayo waxba ay weydiinin. Baktiga baktigu dhala. Waxay moodahayaan dadkuba inay hurdaan oo iswaxba kala ogeyn, inay iswaxba kala ogeyn bay dadka u malaynayaanoo caamiyayba dadka u haystaan. Subxaan Allah, walla reer wasma dhegaysto. War baad keenteen inaad annaga Dhulbaantaa noo kala eexataanoo roofyaanka kuwa eftada ku dhaqahayana aad tiraahid haryaha waxba baxso, waxba laguguma lehe. Ka miskiinka ahee xooggiisa cunahaya, xalaal quudatada ahee meeshaa marahayana xaqiisa la duudsiyo. Haa, annagaad noo kala eexanaysaan, maxaana kiin dhex geliyaad noogu kala eexanaysiin? Jaajuusiin yahay ayaa ku yidhi noo kala eexda. Belaaya kuu kala eexad. Warkaasi anaga noo keenay edabdarada leh. Reeraha haddii loo daba dhaqahayo ma dadka xaqiisa la duudsiiyaa? Waaba yaabe, yaab iyo amakaag uu yidhi ninkii. Ma yaabta mise waa laguu yaabo? Waa nacayb uu Dhulbaantahay kala dhex dhigahayaa iyo jaajuusnimo iyo Dhulbaanta ha isnaco. Weliga ayaanaan isnacayn haddaanu Dhulbaanta nahay. Ma jeerteen waa halkaa un jaajuusnimada ka hay. Ha, xaggee lagu keenay intaas dowladan oo maamul dhan oo maamul sheeganayo, dowlad sheeganayo, dadkii dadka laaya war fakinaya, caawimadoo baxsad siinahaya? Xaggee caalamka laga arka waxaas oo kale? Ina gumeednimada ma islaamnima waxaas oo kale? War baxso, ha baxso. Waa caqli Majeerteen, caqliga Majeerteenka intaa leeg. Tala maxay ku falaan wuxuu xaqanaaska iyo xaaraan cunka iyo inay wax kala sirta iyo balaayada iyo mardadabada maxay ku falaan? Subxaan Allah, waaryaala, sirta iyo mardadabada Majeerteen joojiya. Qof bini-aadan labada qof shil markuu dhaco dadka waa loo xaqsooraa. Maxaa xaqsoorka tuni de? Maxaa xaqsooraysi dadki dhoocili gabdhihii la fuulaya haba xaqooda waaye? Ma dad nool noolo banaankaa isku baawar ku dardaray oo baa xaqooda la dhicinahaya meesha gabadh xaqeeda ku weyday iyo xaquuqdeeda.
War anaa idinka shaqaynaya reer calool kuus. Curee Faadimo Tuurtuur, Casho Tuurtuur, cureheedii ninkan u ege jeerteen. Of, waa wax xanuunsan ba maamul sheegana. Wixii xanuunsan oo dhanba suudh bay xidhaan. So waxay wada qabaan nimanka Soomaaliyeed ee maamulada haystaa suudh mingis la yidhaahdo. Ba suudhka wuxuu u yahay mingis rooxaamo iyo mingis. Suudhka waa suudhka markay galaan ba rooxaamo waxaa ku dukanhaya hunguri la yidhaahdo, oo gebigooduba haddii xoolo la siiyo iyo haddii xoolo loo qala iyo haddii geel loo qalaba aan miyirba lahayn. Suudhkaasi miyir male. Marka suudhkaa gashtaanunba bahal rooxaanina soo degaysa dididididididi oo jirdiida leh oo dadka naca haysa oo dadka nacab oo jirdiida dadka nacab oo unbuu suudhkaasi geliyaa nimanka Soomaaliyeed markay xidhaan xil loo magacaabo. Jir xanuun baa ku dhaca jirdiida la yidhaahdo. Suudhka mar waa waxaa suudh hore u xidhan jirin oo xanuunsan balaayayda ku dhacdo. Markaase suudhkaas wuxuu tusayaa jirdiido inuu dadka naco, inuu wax naco. Rooxaan baa u dhexgelahaysa. Haddii geel loo qalo dhiiggiisa la waraabiyo xataa aan qaboobeyn oo miyirku ka maqan yahay, waali waali yari ku jirto. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Way wada waalanahayaan. Bal aduu ka gees ka gees mid walba oo maamul qabto waxbaa laga sheegaya. Kaas mid beer dafa, mid dadka dhulkiisa ku qabsada, mid dekadaan iibinaya yidha. Way wada xanuunsanahayaan because xanuunkaasaa ku dhacaya. Suudhkaasay xidhanahayaan. Shan geel haddii loo qalo dhiigooda la cabsiiya xataa ma miyirsanahayaan. Suudhkaa waxaa ku jira unbaa iimaanka ka qaaday didididididid kaalayla waalo. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billahi, ilaa billahi. Dad Ilaahu iimaanka nagu sug, Ilaahu iimaanka nagu sug, Ilaahu iimaanka naga qaad. War maanta waan buufinahayaa ilmihiisa. Shaarta igu roonaado maanta caanaha saa usoo buufinahaye. Wala waan buufinahayaa caawa. Waxaa rabaa lix lix xabo baarasitimool in midkiiba caawadii uu liqo. Mar hore aan idiin sheegay baarasitimool soo gurtaan idhi. Aspirin iyo fucking hell baa la isleeyahay waryaa. Haddii aabbaha tuug ahaan jiray xataa waa la buufinahayaa maanta.
Badhuudhusadaaye intan kada loobasadaaban haddana kan badhuudhusadaaye jacaylkii aan ka badayba ka shayda intuu fadhiistay, jacaylkii aan ka badayba ka shayda intuu fadhiistay, intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu kaarkiyo xanuunka kulaylba iga baxay. Intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu kaarkiyo xanuunka kulaylba iga baxay. Ada kohashada bilaa ma haysa kaalinta, ada kohashada bilaa ma haysa kaalinta.
Kafiya kala dheeri weeye balkaato, kafiya kala dheeri weeye balkaato. Aniga hay kalololaynina, adiga kula keeni maaye kabulde. Aniga hay kalololaynina, adiga kula keeni maaye kabulde. Haddaad kaligaa ismooday inaad kalgacayl abuurto, rag baa kaasii koreeye, jacaylkaagii kaxayso, aniga ii keeni mayside mid kale kohashada la doono. Rag baa kaasii koreeye, jacaylkaagii kaxayso, aniga ii keeni mayside mid kale kohashada la doono. Adaa kamee ka fiirso qofka oroodoo la doono, adaa kamee ka fiirso qofka oroodoo la doono.
If you write anything on your computer, you need to get Grammarly.
I write pretty much all day, every day, and Grammarly makes my writing better.
As a student, I like that it's free.
It actually is correcting everything as I'm writing it.
Grammar errors, spelling errors, and even helps me find the right words to use so I can say what I want to say.
It catches all those embarrassing little mistakes before I hit send.
I downloaded Grammarly around my freshman year because I was just horrible at typing.
Grammarly is like my secret weapon for writing papers.
It's the perfect tool for your resume. You know, you don't want any errors when it's your first impression.
I use Grammarly for important emails, social media posts, which there are a lot of.
I've used every tool out there, and
Aradii jin baa galay. Biyaan doontay bay ahayd. Waryaaraha iidoorkii aawa? Iidoor, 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 iidoor baa afar kelmadood la oranahaya, waa la suuxinahaya iyagane. Shan xabo paracetamol maanta waa inay isku wada ridaan. Ila waa nala galay oo annaga iska baktina. Iidoorkii waan isku rida ku ridahaya. Iidoor shan kalmaan rabaa iyagana inaan ku rido. Waryaara heer iidoor, odayga yaree jinniga ku ridaan calaf arkareene Dhulbaanta noo soo xeray oo leedihiin heere waalidiina nagala fadhiista. Calaf arkaree Dhulbaanta ma soo xereyn karo. Ceelka Dhulbaantee shidaalka baad u ordaysiin, nuux kaana ma helaysiin. Haa, maxay Ilaahaygii Dhulbaanta ceelka siiyey, idinkana dekada Berbera siiyey, maad iimaan cuntaan dekadii gadaysiin. Waa gadahaynaa, waa gadahaynaa, wixiina gadgatoo kala beesa beesaysta, laakiin shidaalka Dhulbaanta, Dhulbaanta oo dhan ba iskale.
Dhulbaanta iisoo xoreeyo, caliyo wanag wanagleeyo, naftu cadceedda ha kaaga dhacdo, marba reeririddi istaago, mar taayada soo istaago, mar sii cararo, mar soo soco. Waxaa u leedihiin waa ceelka Dhulbaante ee shidaalka. Ceelka Dhulbaante ee shidaalkaana Soomaali oo dhan oo isu timaada baa cuna haysa. Idinkuna markaasaad barbarkeena qaadanaysiin, laakiin dhahulayntan iyo dhehlayntan Dhulbaante dhulkiisana kuma helaysiin, hanti Dhulbaantana kuma helaysiin. Dad xanuunsan baa tihiin, dadka ka fadhiista. Odayga yareed cadceedda ku disheen, marna aad ka tuuraysiin Faransiiska, marna aad ka tuuraysiin buuraha salkooda, marna aad marba meel orda leedihiinna. Dhulbaantana idiima keeni karo, maxay ahayday, dhul la idima siin karo, shidaal la idima soo saari karo. Shidaalkana ninkanina waa nin baarasama, shidaalkana waxaa iskale niman Maxamuud Garaad la yidhaahdo. Waxna ma qaadi kartiin, waxna ma qaadi kartiin. Odaygana jinni ha ku ridon, hawaalin. Odayaashiinii baa wada waasheen oo qabri u wada dirteen oo dhiikar sida ugu rida.